Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni Wax Ka Ogow Caafimaadkaaga oo ay idiin diyaariyaan saddexdii bilood oo mar hay-adaha Wheelchair International iyo UCare oo ay fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana igala qayb gala Dr. Khadiija Cibaar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna ka howlgala isla gobolka. Toddobaadkan barnaamijkeena Wax Ka Ogow Caafimaadkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa waxyaalaha keena caafimaad darrada joogtada ah iyo sida looga hortagi karo. Waxaana aan su-aalahaas hordhigi doonaa Dr. Khadiij. Dr. Khadiij, soo dhawow.
Waa dhawa Cabdixakiin, aadaa umahadsan tahay.
Waa gartay. Waa maxay xaaladaha caafimaad darrada ee joogtada ah?
Xaaladaha caafimaad darrada ee joogtada ah ama xanuunada joogtada ah waa xanuun muddo dheer jirka ku jira, inta badanna qaata waqti dheer, si tartiib ah inuu jirka ugu faafo ama ugu koro. Wuxuuna u baahan yahay daryeel joogto ah in loo sameeyo ama qofka inuu sameeyo noloshiisa, nolol maalmeedkiisa inuu wax ka badbedelo, waxaan lifestyle changeska la dhaho, si uu ula noolaado cudurkaas joogtada ah ee jirkiisa ku jira. Tusaalooyin cuduradaas waxaa kamid ah sokortoo kale, cudurka dhiigkarka, sokorowga cudurka la dhahan ka wadaa, dhiigkarka, neefta, waxaa kamid ah cudurada wadnaha ku dhaca, cudurada kelyaha ku dhaca, way badan yihiin.
Waa gartay. Waxaad nooga sheegi kartaa xanuunada joogtada ah ee ku badan bulshadeena, maxaana sabab u ah waa isleeda?
Xanuunada joogtada ah bulshadeena ku badan waxaa kamid ah xanuunada ku dhaca xididada iyo wadnaha sida dhiigkarka, sokorowga, xanuunada ku dhaca lafaha iyo murqaha. Inta badanna sababahooda isku wada mid ay ka wada yihiinoo cunto aan caafimaad badan lahayn oo isku dheelitirnayn, khaasatan cuntada saliidda iyo sokorta ay ku badan tahay, jimicsi badan oo aan jirin, hurdadii oo aan saxsanayn, walwal badan oo joogto ah, iyo inaan laga faa'iideysanin sida joogtada ah dhakhtarka sanadlaha baaritaanada la sameeyo oo aan joogto loogu tegin oo lagu ogaan lahaa cudurkan intuusan heer xun gaarin, meesha lagu ogaan lahaa inaan laga faa'iideysanin oo aan hore loo sii teginaa keento. Waxaana ka mid ah kuwaan hore usoo sheegnay.
Dabcan waa maqlaysaan, daktaraddu waxay leedahay cuntadan iska yareeya, gymkan hala aado. Waayahay, waxaad ka sheekaysay xanuunada, maxaan ku dhahaa, waxyaalaha sababi kara iyo bulshadana kuwa ku badan. Bal mana tusi kartaa sida loo isticmaalo qalabka lagu cabiro dhiiga?
Qalabkan Omron la dhahaa, waxay ogol yihiin inay qof walbeeto gurigiisa loogu geeyo qofkii soo dalbado. Marka waxaan sameyneynaa asagaa hadeertaan aada u sahlan yahay. Waxaa ku jira instructionkan oo sidaa u isticmaali lahayd step by step kugu sheegayo. Midka gacanta kore lagu xiraayo ma ahan, waa midka halkan wristiga lagu xiro waaye.
Bal ku xirata anay daawadayaasha saa ula socono wax uga barano.
Si fiican. Gacantana inaa saa miiska u saarto waaye. Kabacdina buttonkan startiga wuxuu leeyahay taabanaya. Waxaa fiican marka aad sameynaysid inaad hadlaynin, gacantana inaa meesha saa ugu hayso, neeftaadana neefna qaada siina daa, focuskaagana ha ahaado inuu dhiigga cabiritaankiisa uu kugu socdo. Nambarada inta badan uu soo saarayo markii uu qofka caafimaad qabo, nambarada uu soo saaro waa 120 oo kor ah, 80 oo hoos ah, ilaa 129 normalkay ku xisaabsan tahay. Haddii uu ka bato oo 139 ilaa 140 uu soo gaaro, stageka koowaad waaye. Inta stageka koowaad ee dhiigkarka waaye. Inta badanna dhakhtarka wuxuu kugula soo talinayo waxaa waaye inaad sameyso cuntada inaad wax ka bedesho, cuntadaada inaad wax ka bedesho, sokorta tirada badan leh iyo saliidda tirada badan leh inaad iska yareyso. Waxay yeelanaysaa, laakiin daawo inta badan stagekan qofka lama siiyo. Waxaa lagula taliyaa uun jimicsiga badi, hurdadaada ku dadaal, si guud waxyaalahaas inuu wax ka bedelo aa lagu taliyaa. Haddii adiga aa is og tahay oo aad tijaabisid, maxaa la dhahaa, inaad noloshaada waxaas ka bedesho oo guul badanna aadan arkin, ama aa isku jeedo inaadan sidii la rabay aadan u sameyneynin oo aa marmar u kala goynaysid, waxaa fiican dhakhtarka inaa ogeysiiso, maxaa la dhahaa, dhiiggiina cabiritaankiisina uusan yaraanaynin. Dhakhtarka ogeysiinaysaa stageka labaad haddii uu gaaro iyo haddii stageka koowaad weli uu joogo laakiin kuu shaqayn laayahay.
So waxaa laga yaabaa markaas inaa u baahatid in daawo lagu bilaabo. Daawada markii la bilaabo laftirkeeda, waxaa jiraan daawooyinka dhiigkarka lagu daaweeyo noocyo badan oo tiro badanaa jiro. Dooska lagu siinayay ku kala yaryihiin. Mararka qaarkood waxaa laga bilaabaa 5 miligram. 5-ta miligram inay adiga hore kaaga shaqeysaa laga yaabaa, qof kale laakiin aysan ciyoon u shaqeynin. Marka mar walba waxaa muhiim ah haddaad daawo qaadanaysid iyo haddii aad noloshaada inaad wax ka bedesho, cuntooda iyo jimicsiga iyo waxaas inaad bedesho haddii daawadaadu ahayd, mar walba waxaa muhiim ah inaad la socoto dhiigga cabiritaankiisa, ugu yaraan maalinta hal mar inaad cabirto, khaasatan hadduu dhakhtarka kaa codsado oo ku dhaho inaan daawo kuu bilaabay in kale ku labalabeyna, baaritaanadaas inaa usoo sameyso. So waxaa muhiim ah markaa haysatid oo cabiritaanka wadid, adoo daawona qaadanayay ama adoo daawo qaadanaynin, haddii dhiigaaga markaa cabirtay 180 iyo 120, kor oo 180 ah iyo hoos oo 120 ah, haddii uu ka bato, emergency waaye, waa inaa dhakhtarka aada waaye. Ama waxaa inaa emergency tagtid oo daawooyin kaleeto iyo waxyaalo kale lagu sameeyo waaye, ama lagaa bedelo ama IV wax ah lagu siiyo, like xaaladda way adag tahay waaye markaas. Laakiin inta ka horeysa haddii aa aragto 140 iyo 90 inuu mar walba dhiiga ka badan yahay markasteeto aa cabirto, waxaa muhiim ah inaad dhakhtarka ogeysiiso, ama daawadii uu kaa bedeli lahaa ama miligaraamkii kuu badin lahaa ama daawo kale kuugu dari lahaa, hadba wixii uu sameyn lahaa jaaniska inaad siisa waaye. Iyo muhiimadda daawada inaad joogto u qaadatid ay leedahay si ay hortag ugu noqoto.
Waa gartay. Aqoonta caafimaadka, dhaqanka bulshada iyo cuntooyinka saameyn noocee ayay ku leeyihiin xakameynta xanuunada joogtada ah?
Saameyn aada u weyn ay ku leeyihiin. Aqoontaada caafimaadka hadday kororto, micnaheeda ma ahan inaad iskuul caafimaad gashay ama inaad, maxaa la dhahaa, barasho ziyaade ahoo gaar ah samaysay. Waxa informationka guud oo caanka ah oo ku saabsan noloshaada iyo wax ka bedelitaankeeda uun. Marka haddii aqoontaada ay kororto, khaasatan cudur aa qabtay oo lagugu sheegay, kaba soo qaba dhiigkaraa lagugu sheega ama sokoraa lagugu sheega, haddaa aqoontiisa badiso, waxay kaa saacidaysaa inaad si fiican u maareyn karto cudurkaas, because waxaa fahmaya daawadii, maxaa la dhahaa, cuntooyinkii qaaska ahaayee loo isticmaali lahaa oo ama daawo uga maarmi laheyd ama aa ku daaweyn laheyd. Waxaa u baahnaanaysaa miisaankii iyo dhibaatooyinka uu leeyahay aa fahansan tahay, soo dadaal ziyaade ahoo waxaa bixinaya jimicsigii iyo aa ku samayso waxay aan soo sheegnay oo sababaha u ahaa inay keenaan cuduradan joogtada ah oo dhana aqoon u leedahay. Marka qof waxaa tahay si fiican u xakameyn kara oo dhakhtarka hadduu u tago xataa su-aashuu weydiiyey yaqaana oo si toosa ula xiriiri kara oo caafimaadkiisa si fiican u daryeeli kara.
Waa gartay. Dhakhtarka iyo qofka bukaanka ah luuqadiisa oo kala duwan xiriir ku leedahay daaweynta xanuunka joogtada ah?
Aada iyo aad. Haddii dhakhtarka iyo bukaanka luqadda ay iskula hadlayeen aysan isfahmaynin, dhibaatooyin badan ay keeni kartaa. Bukaankii oo la fahmi waayo waxa uu ka cabanayay oo daawooyin qaldan la siiyo ama cudur qaldan looga shakiyay inay noqoto. So marka alxamdulilah, horta meeshaan aan joogno anaka hadda maba waxaa jiro mar walba oo available ah qof oo turjubaan ah inta badan joogo oo ka hortaga inay dhibaatooyinkaas dhacaan, calishaan inay daawo qaldan la siiyo, inaan qofkii la fahmi waayo, in go'aamo qaldan laga gaaro. Bukaanka hadduusan luqadda dhakhtarka fahmaynin, kalsooni darro xun ay ku abuuray, wuxuu isleeyahay waxa aan u sheegayo maba uusa i fahminba, mana yaqaano waxaan ka hadlaayo. Marka waxyaalahaas oo dhan si looga hortago, hadda qofka kaarka haysto, kaarka caafimaadka UCare qofka haysto, wuxuu awood u leeyahay inuu isticmaalo turjubaan. Waxyaalo badan oo aan ka hadli doono, serviceyo badan ay leeyihiin, turjubaanka kamid ah. Soo turjubaanka markaa isticmaalaysid, waa qof wehelkuu ah, waa indho iyo dhago kale oo ku ag fadhiya, khaasatan haddii cudur culus lagugu sheegay oo kale, adoo xataa isdhahayo luqadaada xoogaa way kugu filan tahay ama adoo turjubaan u baahnay ka labalabeynaysid, mar walba waxaa lagu taliyaa turjubaankaaga wado, because marka cudur haddii hadda lagugu sheego kale, naxdinta aa ka naxdo, marka qaarkooda fahankaagaa yaraanayo oo dhakhtarka waxa uu kuu sharaxay inay in badan ku agmartaa laga yaabaa. Qofka turjubaanka ah laakiin waa wehel, waa indho iyo dhago kale, warkii uu kula maqlaya uu kugu soo celin karaa. Hadduu ku arko inaadan wax fahmaynin, uu kugu baraarujin karaa: ma fahantay? Ma hubtaa inaa waxa fahmaysid? So marka aaday muhiim u tahay, dhibaatooyin badan inay yareyn kartaa in la isticmaalo turjubaanka.
Luuqad kale waxaa jirta anagu aan ku wada hadalno oo hooyooyinka Soomaaliya ku hadlaan. Waa gartay. Dr. Khadiijo, sidaan la soconaa, programkan waxaa iska kaashada hay'adda UCare iyo WellShare International. Qofka haysta kaarka UCare faa'iidooyin intee leeg buu ka heli karaa inuu adeegan helo?
Qofka haysta kaarka UCare-ka waxyaalo badan wuxuu ka faa'iidi karaa la xiriira hadduu joogto u tago baaritaanada sanadlayaasha, hadduu joogto u tago, sidaan videoyaasheena kale kusoo sheegnay, inuu helo Kaarka Visa cardkan waxaan ay dhahaan oo $25 ilaa $50 lacag u dhexeysa loogu soo shubo, oo loola jeedo in lagu dhiirigeliyo qofka ka hortagaas uu sameynayo, cudurada uu ka hortagayo. Taas waa mid. Wuxuu kale leeyahay program u qaas ah dadka cudurada joogtada ah qabo oo loogu talagalay, maadaama inta badan ay ama daawooyin qaadanayaan, dhowr cudur oo kala duwan inuu qofka qabaa laga yaabaa, daawooyin kala duwan inuu qaadanayo, ama hal cudur inuu dhowr daawo kala duwan u qaadanayo. So marka si looga kaalmeeyo daawooyinka siduu u kala qaato aysan iskaga dhex qaldoomin, waxaa la sameeyaa program waxaa jira ah farmashiiste inuu la kulmo, asaga iyo farmashiiste ay isla fadhiistaan si qaas ah oo u tusiyo daawooyinkii siduu u kala qaadan lahaa. Qalabyo waxaa jira daawooyinka lagu qaybiyo, oo haddii jabin ay u baahan tahay, kaniin in la kala jabiyo u baahan uu yahay, haddii u baahan tahay in la kala qaybiyo daawadan, intaana subaxi qaadanay, intaana galabti qaadanay, inta oo bokisyo loogu soo kala shubo. So kaalmadaas dadkaasay qaas u tahay, wayna jirtaa. Waxaa kaloo jira gaadiid qaas ah oo ay wacan karaan, telefoonka laga wacdo, oo kuugu imaanayo gurigaaga oo meesha caafimaad ku geynayo. Dhakhtar haddaa ballan la laheyd, farmashiistaha hadda soo sheegayno daawada kaa saacida haddaa ballan la laheyd, haddii nurse uu ku arkayo ballan la laheyd, haddii dhakhtar ilka ah ballan la laheyd, indho, wax kasteeto ku saabsan caafimaadkaagaas, gaadiidkaas freega ahaa helaysayo, ku qaadayo kuna soo celinayo. Waxyaalaha kaleeto oo ka mid ah ay ugu talagaleen UCare caafimaad dadka oo cuduradan joogtada ah qaba waxaa ka mid ah sida sokorta oo kaleeto. Waxay u sameeyeen telefoon iyo fariimo joogto ah, 24-ka saac diyaar ah, oo kuu soo dhacayo, oo la xiriira in wax lagaa baro sokorta. Iyo haddii kaba soo qabo dadka sokorowga qabo, mararka qaarkood sokorta inay kacda keliya ma ahan problemka haysto, inay hoos u dhacdaa problem ah ayadana, oo weliba habeenkii iyo kale markuusa qofka cunto cunaynin, daawooyinna uu qaadanayo, inay sokorta hoos u dhacdo. So waxyaalahaas oo kaleetaa laga tababaraa, tababaro caafimaad oo qaas ah oo wacyigelin uga sameynayo, talooyin siinayo, lagu taageerayo, lagu garab istaagayo qofka si uu ula iskaga xakameeyo cudurka sokorowga, uusan meel xun ugu gaarin oo dhibaato badan uusan jirkiisa usii geysanin. Barnaamij waxaa jira la dhaho sidoo kaleeta asagana ay ka faa'iideysan karaan dadka sokorta qabo, Virta la dhahaa. Waa barnaamij loogu talagalay nafaqa casriyeysan oo qofka si online ah inta loogu soo galo loogu sharaxayo information iyo wixii uu u baahan yahay iyo qalabyo iyo wax walba ay siinayaan. Marka runta haddii laga hadlo, kaarkaas aa haysatid UCare-ka wuxuu kuu furfurayaa albaabo badan, hadba cudurkii markaas aa qabtidayna ku xiran tahay.
Dr. Khadiija, wax badan baa kasoo sheekeysay. Mana siin kartaa macluumaad guud oo ku saabsan ka hortagga cudurrada joogtada ah?
Ka hortagga wuxuu muhiim u yahay horta cudurro badan oo inta badan aan calaamad iyo waxba lahayn oo aadan ogaan karin, qofka uusan dareemi karin. So ka hortag ahaan markii aad dadaal ziyaado ah iska sii waday, qodobada waa ka hadli doonaa, dadaal ziyaado ah markaa iska sii waday, waxaa nasiib u yeelanaya cudurro badan oo jirkaaga soo geli lahaana inaysan kugu dhicin oo dhibaatooyin badan caafimaadkaaga u geysan lahaa. Ka hortaga keliya ma ahan inaad kaligaa sameyso. Ka hortaga laftirkiisa waxaa ku jira midka dhakhtarka aa u tegaysid oo sanadlaha baaritaanada caafimaadka aa sameynaysid, ka hortagay ku jirta ayadaba ayna ugu muhiimsan tahay. So haddii dhowr qodob aad taataabto oo ka hortagaas ka mid ah, waxaa ka mid ah cuntooyinka caafimaadka leh inaa cuntid. Cunto caafimaad leh markii la dhaho, anakoo kaleeto dhaqankeena bariis iyo baastaa nugu badan. Micnaheeda ma ahan bariiskii baastada inaysan cunto caafimaad leh ahayn, in la cunana aysan ahayn, inaa iska jirtid ma ahan micnaheeda. Waxa laga hadlayo waxaa waaye saxankaaga inta ay ka noqonayso inay kontaroolan tahay. Like saxanka markii laba loo qaybiyo kaleeto, inay hal qayb cagaar tahay, qudaarta cagaaran, qaybta kaleeto inay, maxaa la dhahaa, u qaybsan tahay hilib, chicken, fish, whatever protein wixii markaas meeshiisa soo geli lahaa, inta kaleetana inay bariiskii iyo baastadii wax yar ay noqdaan. Qof walbo, maxaa la dhahaa, weelka uu cunayo inuu intaas ka koobnaado, laakiin sida guud oo weelka inta uu la egyahay qof walba calooshiisa intay u qaaday ay ku xiran tahay. So taas haddaa uga baxa cuntada caafimaadka leh. Markaa dheheyno, waxaan rabaa meeshaan inaan dadka ku baraarujiyo: haddii cuduradan joogtada ah oo kale aa qabtid oo dhakhtarka aa la socotid, waxyaalaha sameyn kartid waxaa kamid ah dhakhtarkaaga inaad kala hadasho cuntooyin gaar ah oo ay bixiyaan, cuntooyin gaar ah oo laga yaabo inay kaarkaaga, especially UCare-ka, inuu kaa saacido inaa lacag ziyaade ah oo kale aa ku heshid si aa cuntooyinkaas ugu gadato, maadaama cudurkan aa qabto oo cuntooyin kaleeto ay mamnuuc kaa yihiin oo kale. Qaabab kaleetaa jiraan oo ayakana wax ziyaade ah lagu heli karo. So waa muhiim inaa dhakhtarka kala hadashid: cudurkan aan qabo soo cuntooyin ma iga kala reebayo? So waxaan u baahanahay inaa ogaado wax kastoo isaacidi karo. Talooyinka kaleeto guud oo ka hortaga ka mid ah waxaa ah jimicsiga joogtada ah.
Jimicsiga joogtada ah, meel walbo aan ka hadalnay, jimicsiga joogtada ah wuu ku jiraa sababaha ugu badan oo xanuunka dadka ku keena waaye, sababtoo ah miisaanka kordhayo. Dhiigkarka iyo sokorta markii loo fiirinayo, saa hadaaya soo sheegay, waa waxa ugu horeeya qofka markii laga helaba lagu daaweeyo. Kaniini dadka looma qoro, daawo laguma bilaabo, ee waxaa lagala taliyaa inay noloshooda wax ka bedelaan. Waxa ugu weynna ay tahay jimicsigaas. Sida lagu taliyo waxaa waaye ilaa iyo 30 daqiiqo maalintii ama sitimaankii 150 daqiiqo markii la isku daro. Talooyinka waxaa kamid ah joojinta sigaarka iyo cabitaanka qamriga. Haddii aad ku imtixaanan tahay sigaarka iyo qamrigaba, isbitaalada waxay leeyihiin qaybo qaas ah oo kaalmeyn bixiya, oo mararka qaarkood daawooyin bixiya si ay uga soo go'did waxaan oo daawo kale lagugu bedelayo oo aan jirkaaga dhibaato u geysanaynin intay jirkaaga ka baxayaan. Waxaan mararka qaarkood way adag tahay inuu qofka keligiis ka go'o, marka waa muhiim in kaalmo loo raadsado. Talooyinka waxaa kaleeto kamid ah miisaanka oo la kontaroolo. Miisaanka kontaroolkiisa jimicsi keliya ma ahan, cuntadii caafimaadka laheed oo aa cuntay, maxaa la dhahaa, jimicsiga joogtada ah ee aa samaysay, hurdadaadii oo fiicnaato, stresskii oo yaraado, kuwa ayakoo dhan waxay iskugu imaanayaan miisaanka inuu kontarool maayo. Marka miisaankana in la kontarool waxay zaaid muhiim ugu tahay cudurro badan aa ziyaado markii uu miisaanka sare u kaco, oo mararka qaarkood cudurro aan daawo lahayn oo noloshaada inta ka dhiman ku haynayaan ah. So aaday muhiim u tahay. Talooyinka waxaa kaloo kamid ah ka hortaga stresska tirada badan leh. Stresska tirada badan mararka qaarkood wuxuu ka imaadaa meelo si sahlan uu qofka iskaga kontarooli karo, oo ay kamid tahay newska. Maanta oo dhan haddii aa fiirinaysid newskaas, waxay kuu sheegayaan wax un laga naxa iyo wax laga walwalo iyo dhibaatooyinka adduunyada yaallo iyo wax xunoo un adiga markaas ku walwaliya. Umana baahnid inta badan, waa iska jari kartaa, noloshaada waa ka goyn kartaa. TV-ga meeshaa news u isticmaali lahayd waxaa u isticmaali kartaa iyo social media inaad dhex fadhiisato intaa u isticmaali lahayd, oo labadoodaba ay kala daran yihiin, waxaa u isticmaali kartaa ha inaa uga faa'iideysato, maxaa la dhahaa, wax ku saacidayo noloshaada iyo horumarkaaga iyo caafimaadkaaga inaa wax ka barato. Programyo badanaa ku jiro oo ka hadlayo cuduradan iyo sida looga hortago iyo jimicsiga see loo sameeyaa, iyo gurigaaga adoo dhex fadhiyaa jimicsi ku samaysan karta adoo TV-gaaga isticmaalaya ama teleefonkaaga isticmaalaya. Marka waqtiga meeshuu ka geli lahaa wax stress iyo dhibaato kuu keenayo, waxaa ku bedelataa wax faa'iido kuu keenayo oo aa u isticmaalaysid asagii laftirkiisii. So talooyinka waxaa kaleeto kamid ah baaritaanka caafimaadka joogtada ah. Saa haddaay uga soo hadalnay, waxyaalaha keeno cuduradan joogtada ah inay dadka u dhuuntaan waa ayadoon laga faa'iideysanin baaritaanka sanadlaha ah. So ayadana muhiimadeeda ay leedahay. Waxaa kaloo aada u muhiim ah hurdada. Hurdada ugu yaraan qofka 7 saacadood ilaa iyo 9 saacadood ee dadka u dhexeeyaan. Qof walba asagaa fahmi kara inta ku filan. Qof 7 saaca ku filan, qofna 9 saaca ku filan, qof 8 saaca ku filan. Marka inaa isbaratid oo aad taqaanid inta kugu filan, waqti aad seexatid, waxaa la dhahaa sleep hygiene la dhahaa, inay kuu caddahay waqtiga aad seexatid iyo waqtiga aad soo kacdid, si islaamnimadaadana la socoto oo aan habeenkii intaa waqti dambe iska seexato salaadaada iyo waxaagii oo dhan aysan ku halaabeynin, caafimaadkaagina uusan ku halaabeynin. Marka ayadana waa muhiim. Jirkana wuxuu leeyahay wax la dhaho rhythm la dhaho oo ku shaqeeya, circadian rhythm la dhahaa, oo wuu ku shaqeeyaa dhowr habeenoo isku xigta. Haddaa waqti go-an seexato, jirkaaga wuu baranaa. So sida kuwa caafimaadka badan u dooro, ilaa marka horeba Ilaahay uu kugu abuuro waa haysataaye, sida u fiican caafimaadkaaga iyo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba inaa u isticmaashaa fiican systemkaas.
Aada u mahadsantaha, Doctor Khadiijo Cibaar. Runtii waa kaaga mahad celinayna sida wanaagsan oo aad u sharaxday cudurrada guud iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda aad kala talisay. Runtii dhakhtaraddu waxay sharaxdaa waxyaalo badan, waxayna ku siisa talooyin aada u tiro badan si marka aad uga faa'iideed waxyaalaha badan oo ay sharaxday. Bal wuxun ka qaado oo naftaada wax ka bedel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkaana sida aan horeba idinkugu sheegayba waxaa idiin soo diyaariya hay-adaha WellShare iyo UCare, waxaana idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan wadib dambe ugu doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Dr. Khadiijaba nabadiino.